Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsanaa khiyaarta daawanaysa channelka Yariwara Media, sidoo kale barteyda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey saboortiga iyo wargeysada caalamka, waxyaabaha ay ka qoreen wax walba ku saabsan kubadda cagta. Kooxda Manchester United ayaa loo saadaaliyey inay ku dhameysan doonto booskii ugu xumaa ee horyaalka Premier League. Supercomputer ayaa Manchester United u saadaaliyey inay ku dhameysan doonto booskii ugu xumaa ee horyaalka Premier League xil ciyaareedkani. Red Devils ayaa ku bilaabatay qaab ciyaareed aada u liito, islamarkaana aada u xun, iyadoo xil ciyaareedkani 8 dhibcood keli ee ka heshay toddobadii kulan ee furitaanka ahaa. Waxa ay jibiyeen rikoorkii ay dhigeen sanadihii ugu horeeyay, waxa ayna ku jiraan kaalintii 14aad ee kala sareynta horyaalka kadib markii ay barbare la galeen kooxda Aston Villa ciyaartii ugu dambeysay. Kooxda Erik ten Hag ayaa waxa ay saaran yahay cadaadis si kordhaya cadaadiskaasi, iyadoo u muuqato kooxda in ay kasii dareyso, islamarkaana ku jirto xil ciyaareedkeedii ugu xumaa, islamarkaana aada ugu sii xun xil ciyaareedkii hore. Waxay ku dhamaysteen kaalintii sideedaad xil ciyaareedkii hore, ayaga oo 60 dhibcood keliya ay xaqiijiyey, laakiin waxaa loo saadaaliyey inay heli doonaan keliya dhibco ah ugu xumaa, islamarkaana ay ku jiraan sanadkan sanadkii ugu xumaa, eena aada ugu liidan doonaan sanadkii hore ee lasoo tagay. Supercomputer ayaa Manchester United u saadaaliyey inay ku dhameysan doonto kaalinta sagaalaad, iyada oo heli doonto 55 dhibcood keliya. Waxaana la saadaaliyey in ay ku bilaaban in ay laga badin doono 15 kulan, islamarkaana 19 dhibcood keliya ay ka hooseyn doonto kooxaha kala sareeya ee horyaalka Premier League ee kaalinta afraad ku kala sareeya. Tartanka horyaalka Premier League ayaa la filaya inuu dhammaado maalintii ugu dambeysay ayna ku dhammaado iyadoo oo kala sareeya hal dhibac kooxaha ugu sareeya. Waxaana laga saadaaliyey kooxda Arsenal in ay qaadi doonto horyaalkaasi Premier League. Arsenal ayaa loo saadaaliyey inay hal dhibcood kaga qaadi doonto kooxda Manchester City, halka Liverpool loo saadaaliyey inay ku dhameysan doonto kaalintii saddexaad ee kala sareynta horyaalka. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaa Supercomputer u saadaaliyey inay ku dhameysan doonto booskii afaraad ee horyaalka ee kala sareynta, balse waxaasoo dhan waa ka saadaalin keliya. Khabiir iyo suxufi ayaa tafaasiil ka bixiyey labada sababood oo kala duwan oo Maxamed Salaax u saxiixi doono Liverpool heshiis cusub. Isbeddelka tababaraha ayaana laga yaabaa inuu dhinacooda u shaqeeya. Maxamed Salaax ayaa ka mid ah saddexda xidig ee Liverpool oo halista ugu jiro in ay lumiyaan xagaaga dambe, iyada oo laba xidig ay ka yihiin Alexander Arnold iyo Virgil van Dijk. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay dad badan ay ku doodayaan da-dooda weynaatay oo ah Van Dijk oo 33 jir iyo Maxamed Salaax 32 jir ah ayaa ah mid ka keenaysa in labadooda ay ka tagaan. Xidigaha ayaana haatan ku jiro heerkoodii sare ee waxqabadkooda xil ciyaareedkan, iyaga oo kasoo bixi karo waajibaadka booska ay ka ciyaaraan. Salaax ayaa goor dhow shaki geliyay mustaqbalkiisa, isaga oo sheegay in uu sanadkan yahay midkii ugu dambeeyay oo u ciyaari doono maaliyadda Liverpool oo ku ciyaari doono maaliyadda Liverpool. Kadib hadalka Salaax ayaa soo baxaya warar sheegayaan in Salaax oo doonayo in uu sii joogo kooxda, islamarkaana heshiis cusub u saxiixi doono. Haddaba warbixinteena waxaan kusoo bandhigi doonaa labada sabab oo Maxamed Salaax heshiis cusub uu saxiixi doono kooxda Liverpool. Maxamed Salaax oo isha ku haya rikoor cusub. Isaga oo la hadlay Premier League Record Waiting, waxa uu soo jeediyey Salaax in uu ku doonaya in uu jibiyo rikoorka Liverpool. Haatan Maxamed Salaax ayaa wuxuu yahay xidigii shanaad ee uu goolasha badan, laakiin waxa uu bacsi ku doonaya rikoorka Ian Rush, kaasi oo dhaliyay 346 gool. Warbixitaanka Jurgen Klopp iyo imaatinka Slot ayaana ka horeeya, islamarkaana ah fursadda ugu qaaliyeysan ee ka dhigaysa in Salaax uu sii joogo kooxda Liverpool. Bixitaanka Klopp iyo imaatinka Slot ayaa ka horeeya qaadista fursadda sii joogitaanka Maxamed, maadaama uu kooxda ay gelaysa weji cusub xiiso leh. Maxamed Salaax ayaa u muuqata mid ka niyad jabay kooxda Ugu horeeyay, laakiin waxa hadda u muuqata in uu fursad ku helaya oona ku faraxsan yahay kooxda marka la eego qaab ciyaareedkiisa cajiibka ah haatan oo ku jiro. Kooxda Barcelona ayaa xaqiijisay in Ferran Torres oo garoomada uga maqnaan doono dhaawac soo gaaray muddo dheer ah. Tani iyo markii imaaday Hans Flick, Torres ayaa kulamo badan u ciyaaray kooxda, isaga oo ka mid ahaa weerarka kooxda. Guud ahaan lix kulamood ayuu ku bilowday, afar kalena wuxuu kusoo galay bedel tartamada oo dhan, isaga oo keliya seegay hal kulan. Xidiga 24 jirka ayaa u ciyaaray 6 daqiiqo keliya kulankii ugu dambeeyay ee kooxdiisa ciyaartay, isaga oo dhaawac muruqa ah uga baxay daqiiqadihii ugu horeeyay ee ciyaarta. Warbixin ee soo saartay subaxnimadii Isniinta ayaa Barcelona ku tiray: tijaabooyin lagu sameeyay ciyaartoyda kooxda koowaad ee Fernando Torres ayaa xaqiijisay in dhaawaca soo gaaray muruqa ah. Dhinaca kaleed, waxa uu kusoo laaban doonaa tababarka haddii ay ku muuqato in uu kasoo kabsanaya dhaawaca oo kasoo gaadhay, ayay ku tiri Barcelona. Waxaa la ciyaaray labadii bilood ee ugu horeysay horyaalka Premier League xil ciyaareedkani, waxaana jira xidigo badan oo qaab ciyaareed cajiib ah usoo bandhigay, kuwaasi oo ismuujiyay durba. Halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa xidigaha 10-ka ah ee isaga ugu fiican u ciyaaray qaab ciyaareedkooda xil ciyaareedka Premier League ilaa iyo haatan. 1, Cole Palmer, kooxda Chelsea. Xidiga ayaa dhaliyay afar gool kulankii ay kooxda Chelsea ay ka badiyeen Brighton, waxa uuna ku jiraa qaab ciyaareedkiisa cajiibka ahaa, isagoo ilaa iyo haatan dhaliyay lix gool. 2, Erling Haaland, kooxda Manchester City. Xidiga reer Norway ayaa ku jira qaab ciyaareedka cajiibka ah, isagoo ilaa iyo haatan dhaliyay 10 gool horyaalka Premier League ah, wuxuuna sii wadaa wacradare oo ka dhigaya, islamarkaana wuxuu ku jiraa qaab ciyaareedkiisa cajiibka ahaa. 3, Bukayo Saka, kooxda Arsenal. Waxa waaye xidiga ugu fiican ee kooxda Arsenal, waxa uuna kooxdiisa ka dhigay kuwa u tartama horyaalka Premier League. Xidiga 23 jirka ayaa dhaliyay saddex gool, halka caawiye oo ka noqday toddoba kale ilaa iyo haatan xil ciyaareedka. 4, Luis Diaz, Liverpool. Xidiga reer Colombia ayaa xidiga ah xidiga hogaamin kara uguna goolasha badan kooxda Liverpool, oona hogaamin kara hujuumka amba weerarka kooxda Liverpool, kuwaasi oo aada u wanaagsan. Xidiga ayaa dhaliyay shan gool ilaa iyo haatan xil ciyaareedka, isaga oo kooxdiisa ka caawiyay inay hogaanka u qabato horyaalka Premier League. 5, xidiga Gabriel Martinelli, kooxda Arsenal. 6, Mohamed Salah, kooxda Liverpool. 7, David Raya, kooxda Arsenal. 8, Bayern Munich, kooxda Benfica. 9, Ryan Gravenberch, kooxda Liverpool. 10, Jhon Duran, kooxda Aston Villa. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta nagumada, halkan ayaan kusoo gabgabaynaynaa wararkeena ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysada caalamka waxyaabaha ay ku qoreen. Hadda channelkeena ku cusub tahay, fadlan fadlan like-da, subscribe, share bo ha ka ilaawan, si wax badan ayay noo tareysaa, adina wax badan ay kaasoo gaaraya. Una share garay barnaamijka asxaabtaada. Allah ku barakaadi iyo waalidiintaada. Basadan iyo nabadgelyo aan u tagayna, habeenkeena hani wacnaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.